Haweenku waa sharafteenna. Marka gabay markii hore aanan kusoo talagelin, caawa hablahan si gaara ugu sharfaya, ugu casuumaya. Gabaygaas waa ammaan dumar. Inan aanan weli arag baan u tiriyey oo weli aanan la kulmin oo aanan weli maqal, laakiin waa riyadeedii oon baadhaya. Haddaad aragtaan iisoo tilmaama calaamadaha tale. Qiimahay murtidu leedahaan kuu qadimayaaye, qaylada aanoo sare u dhigin qarina luuqdayda, quman baan haddana doonayaa qowl inaan dhaho ee qurux dumar adduunyada haddii qiimo lagu sheego, qoordheer markii aan arkaan qalanjo sheegaaye, qotonkeeda suurtii baxdiya qaabka labandhowshe, qaabilaadda eegmada markaa dayo qushuucaaye, qiyaastii indhaha suunniyaa qalinka loo seesay, qunyar socod dhaliil aan lahayn qaadiro abuuriye, qayliyase waxaan malay codkay quyar micnaysaaye, qaryan taliye weeye markay qodob ka doodayso, qaadirkeen ha dhowree xigmadi way ka qorantaa. Qumanaan iyo sharaf duni haddii laysu qiimeeyo, qofka ugu horreeyaan dhahaa qiraha maansoode, qoraalkiiyo tacliintay ku tahay macallin qaabkii, qaamuuska eebbay taqaan ku qotonaataaye, qancintiiyo dulqaadkana suldaan qaniya weeyaan. Qaamuuska eebbay taqaan ku qotonaataaye, qancintiiyo dulqaadkana suldaan qaniya weeyaane, qalla mare salaadeeduyo way qadimataaye, qaadashada hubaa lagu farxaa qiimo dheeride, qornaantii wejiga muunadii quruxda loo daaye, qoorta toosan dhabannada isqora iyo af qaabaysan, qasnaan maraylkuyo dibnuu kama qaloodaan. Qalladiiyo xishoodkii hablaha qaadiru abuuray, qaar hadday dhigeen weli iyadu way qadarisaa. Taa miyaad aragteen meelaha ma aragtay? Dhammaantii sharaftaa waa wada leedihiin. Qorshe maamul taladeedu way ku qandaraastaayeen, qiimaliima meermeerto oo qaatanaan male, qadar dhacay hubsiimada ayay libin ka qaadaayeen, qancintiiyo dulqaadkana suldaan qaniya weeyaan. Qamuunyaysi male oo wax tegay uma qalweeyaane, qalbigeedu waxa jooga buu ka idan qaataa. Qadar soo socdana taladu way u qumanaataaye, qiyaas male hibada looga dhigay qariya miisaane, qufac iyo jacaylkaba dadkani waa qarsanayaaye, qowlku ima dhibe soo ammaan loogu qiri maayo. Qowl kalena waan sheegayaa qaali midabkeedu qorrax soo baxdiyo waa sidii qamarka nuurkiie, qaybaha jidhkeedaa habboon qiimo loo daaye, qiyaasteeda laafyaha markay socodka qaadayso, qayraabin marahoo lagu kama qalloodaane, qafqafuma dhaqaaqdiyo cagaa qulqul tallaaboode, qayraabin marahoo wax tegay uma qalweeyaan. Qoyskay ka dhalataa hiddaha qiimaha u dhigae, qalbigaydu tii uu rabee u qalmayaan doonay. Qaadirow adigu soo hadeeg quman muraadkaye, qur-aanka iyo xadiiskiiyo ducaan kugu qayshaday. Gabaygaas haddii aan halkaa kaga baxo, gabaygaas waa hadiyad iyo fariin haweenka aan u diray.